Taariikhdan gayigan gayigani lahaa garya wadahadal hortii.
Garya wadahadal hortii, garowso, garowso waxaan ahaa.
Marka dirtaanu galay gafkay Masariila timid wixii damacii Turkiga dalkii ku gumaysan jiray, Talyaani baduu ku go'ay.
Ku go'ay Berbera ma garowsatee?
Muwaadiniinta dalalka reer galbeedka iyo bulshooyinka kale ee kasoo jeeda wadamada Kenya, Itoobiya, Yemen, Syria iyo Soomaalida kale ayaa si sahlan ganacsi iyo shaqo uga bilaabay Somaliland. Nabadda iyo xasiloonida ka jirta dalkuna waxa ay sababtay in caasimadda Somaliland ee Hargeysa noqoto meel cid kasta u furan oo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee bulshadu ka jiro. Waxaana ka mid ah meelaha ka qayb qaata isdhexgalka bulshada ee ummadda ku kulanto maktabadda qaranka ee lagu magacaabay Siilaanyo ee magaalada Hargeysa, oo fikirkeedu ka yimi maskaxda hal nin, waa Axmed Daahir Cilmi. Waxaana uu ka warramayaa jidkii uu usoo maray aasaaska maktabaddan iyo ujeedadii laga lahaa.
I am the original founder of the National
Waxaan ahay aasaasaha koowaad ee maktabadda qaranka Somaliland, taas oo aan ku dhisnay qaaraan aan kasoo ururinay bulshada reer Somaliland ee ku nool caalamka, sida Ingiriiska, Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Wax deeq ah maanan weydiisan ururada caalamiga ah iyo beesha caalamka. Annaga ayaa dhisnay. Sida aanu Somaliland u dhisnay, kumanaan dhallinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdhaleh ayaa soo booqda toddobaad kasta maktabadan. Waa barkulanka isdhexgalka bulshada, kana qayb qaata inay halkan wax ku bartaan. Waana madasha ay isku weedaarsadaan doodaha iyo falanqeynaha ku saabsan arrimaha bulshada, siyaasadda iyo wixii la halmaala.
The social issue, political, and so on.
Waxyaabaha kale ee aadka sare ugu qaaday furfurnaanta dhaqan bulsho ee Hargeysa waxaa ka mid ah, tusaale kalena loo soo qaadan karaa, bandhigga bugaagta Hargeysa oo hadda ah ka ugu weyn noociisa Geeska Afrika oo dhan, waxaana gug kasta soo booqda 20,000 oo ka qaybgalayaal iyo dalxiisayaala. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo iyadu sanad kasta qabanqaabisa bandhigan, ayaa ka waramaya ujeedada ugu weyn ee bandhigga sanadlaha ah ee bugaagta Hargeysa.
So we will create this space to show that Somaliland is ready to welcome to the world. And the reason is just to
Sababaha aanu barkulankan u samaynay waxaa ka mid ahaa in aanu dadka tusno in Somaliland ay diyaar u tahay inay dunida soo dhoweyso. Ujeedadayaduna waa in la arko sida ay da'yartu uga faani karto una aqoonsan karaan cidda ay yihiin iyo taariikhdooda. Qodobka ugu muhiimsan ee aanu dunida la wadaagaynaa waa muhiimadda meesha aanu soconno. Diblomaasiyadda iyo dhaqanka ayaa door weyn ka ciyaaraysa in dunida loo sheego in ay jirto meel la yidhaahdo Somaliland.
To tell to the world that there is a place called Somaliland.
Alison Tweed oo ah guddoomiyaha ururka Book Aid International oo laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa ka mid ah ka qaybgalayaasha carwooyinkii bugaagta ee sanadihii ugu dambeeyey lagu qabtay magaalada Hargeysa.
I'd expected a very conventional book fair, but this is
Bandhigyo badan oo buugaagta ah oo waaweyn ayaan arkay, laakiin wax badan ayay tani kaga duwan tahay. Waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqan, aqoon isweydaarsi iyo doodo.
Vibrant it is, how positive it is, how peaceful it is.
Waxaana taasi suurto gelinaysaa sida ay Somaliland u wanaagsan tahay, sida ay nabadda u tahay iyo sida dadka reer Somaliland ay yihiin kuwo saaxiibtinimada ku wanaagsan. Waanaan ka helay oo waan imanayaa sannadaha dambena.
I'll certainly be back again next year.
Dhaqanka dimuqraadiga ah iyo nabadgelyada ay ku naaloonaysay 30-kaa sano ee u dambeeyey Somaliland haddana kuma ay helin halka shay ee ay ugu rabitaanka badan tahay Somaliland, oo ah aqoonsi caalami ah. Beesha caalamkuna iyada oo xaqiiqooyinka iyo shuruudaha ay Somaliland buuxisay arkaysa, waxa ay haddana weli Somaliland u taqaanaa meel Soomaaliya kasii mida, iyaga oo dhaqaale balaayiin dollar ahna ku bixiya kaalmada militariga iyo xasilinta deganaanshiyaha Soomaaliya. Aqoon-yahan Cabdiqaadir Jirde, khabiir Hamish Wilson iyo Mary Harper ayaa dareen isku mid ah dunida ku xasuusinaya sida ay waqti, tamar iyo dhaqaale u gelinayaan Soomaaliya, indhahana uga lalinayaan qiritaanka waxa ay Somaliland qabsatay.
Somaliland had very fortunate, has been very fortunate That has been neglected by the international community.
Somaliland waa meel aada u nasiib badan oo ay beesha caalamku dayaceen. Dunidu waxa ay ku mashquulsan tahay musiibada Soomaaliya ka aloolsan, halka aan anagu isku haysanno dad gob ah oo dunidu tagoortay.
We had to tinker in splendid isolation. That's what I call it.
Waxa aad arkaysaa in Qaramada Midoobay awoodda saarayso oo ay isku dayeyso in ay dhisto mustaqbalka wadadii ay Muqdisho nabad ku noqon karto oo ay dowlad ku noqon karto, balse ma ay fahmin halkaasi.
And they believe that their
Waxay u haystaan in mustaqbalka gobolka uu ku hagaagayo Soomaaliya oo keliya in awoodda la saaro. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland maanta haysatana waa waxa ay ku gaadhay iskeeda, iyadoo aan faragelin dibadeed lagu samaynin. Soomaaliyana marka la barbardhigo lacagta ugu badan ayay dunidu ku bixisaa, haddana wax kama hagaagayaan, waayo waxaan aaminsanahay in lacagtaasi dano badan oo shakhsi ah ay ku jiraan.
Somalia has kind of suffered.
Soomaaliya waa meel aan dhayalkaasi ku hagaagayn, waayo waxaa ku jira gacmo shisheeye. Inta taasi jirtana waxba lagama qaban karo, balse Somaliland waa meel isku tashatay oo dhismaha dalka iyo dowladnimadaba kasoo bilaabatay hoosta ilaa iyo korkana waday.
Aqoonsi la-aanta Somaliland waxa ay kala maqan tahay waxyaabo dhowr ah oo haddii dalku ictiraaf haysto uu awood u yeelan lahaa. Si kasta oo ay Somaliland ugu tallaabsanayso horumar, haddana waxyaabaha caqabadaha ku ah waxaa ka mid ah ganacsiga caalamiga ah iyo nidaamka bangiyada, muwaadiniinteeda oo aan ku safri karin dalkugalkooda, iyo in aanay awood u yeelan in hay-adaha caalamiga ah ee magaca Somaliland ku howlgalaan. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire ayaa ka mid ah dadka aaminsan in Somaliland oo la aqoonsadaa faa-iido u ahaan lahayd guud ahaan Soomaalida kale.
Well, the independence of Somaliland will help Somalia in many ways. To start with security.
Somaliland aqoonsigeedu siyaabo badan ayuu u caawin lahaa Soomaalida kale, sida nabadgelyada oo laga wada shaqeeyo. Somaliland oo la aqoonsadaana wax badan ayay ka tari lahayd xitaa nabadgelyada Soomaaliya.
Help secure Somalia. That's one way.
Taasi waa mid. Ta kale, dhinaca siyaasadda, haddii Somaliland la aqoonsado, door weyn oo laxaad leh ayay ka ciyaari lahayd in deganaashiyo laga dhigo Soomaaliya, waayo annagu waanu isdhaqan garanaynaa, waana isdad garanaynaa. Marka wax aanu ka qaban karnaa wax badan oo ay beesha caalamku ka qaban kari weyday 30kii sane ee ugu dambeeyey.
Somalia for the past 30 years, which haven't managed yet.
30kaa sano ee u dambeeyey, Somaliland oo ku taalla mid ka mid ah bogcadaha ugu istaraatiijisan dunidu waxa ay dhisaysay nabadgelyo iyo xasilooni, hoosocod dhaqaale iyo nidaam dowladnimo oo dhammaystiran. Hase yeeshee waxa uu weli gidaar kaga gudban yahay aqoonsi caalami ah oo ay xaq u leedahay, waxaana ay Somaliland u baahan tahay garawshiyo ay dunida kaga hesho waxa cad ee ay qabsatay 30kaa sano. Somaliland waxa ay qaaday tallaabooyin ay heshiisyo caalami ah kula gelayso sharikado waaweyn, kuwaasoo hanti badan ku aaminay in ay ku maalgashadaan gudaha Somaliland. Waxaana bishii May sanadkii 2016 hirgalay heshiis dhex maray sharikada caalamiga ah ee maamulka dekedaha ee DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo markii dambena sharikadaasi ku dhawaaqday in ay dekeda Berbera ku maalgelinayso adduun gaadhaya nus bilyan doolarka Maraykanka ah si kor loogu qaado ballaadhinta iyo tayeynta dekeda Berbera. Marka dib loo eego taariikhda magaalada Berbera ee adeegsiga dunida, maalgashigani waa arrin muujinaysa inay tahay marinada ugu muhiimsan dunida.
Berbera is ours again.
Waxa uu ahaa Ingiriiska oo ku faanaya joogitaanka Berbera dabayaaqadii qarnigii 19aad, mar Talyaanigu uu ka saaray, islamarkaasina uu haddana dib u qabsaday. Waana Berberada hadda Imaaraadku yimi oo dunidu wada qirsan tahay in ay tahay mid ka mid a bogcadaha ugu istaraatiijisan dunida. Waa arrin ka weyn maalgashi keliya, waana mashruuc weyn oo ka mid ah qarandhiska. Waa heshiis maalgashi oo aanay fududeyn in loo saxiixo dal aan aqoonsi caalamiya haysan. Dowladda ugu awooda badan gobolka ee Itoobiya oo aan wax bad ah lahayn ayaa aada ugu baahan dekedan, sidaas darteedna waxa ay saami ku yeelatay mashruuca heshiiskan iyada oo la socota dowladda Somaliland. Maalgashiga Imaaraadka ee heshiiskan ayaa waxaa qeyb ka ah dhismaha waddo cusub oo isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya, taasoo loogu yeedhay Berbera Corridor. Sultaan Axmed bin Sulaymaan, guddoomiyaha sharikadda DP World, Ayaa xilligaas shaqada iyo maalgashigu bilowga ahaayeen dareenkan muujiyey.
Berbera is an interesting port, it's an old port.
Berberi waa dekad xiise leh oo qadiimi ah. Waxaanu dareemaynaa in ay fursad noo tahay in aanu ballaadhino, shaqana ka bilowno dekadda Berbera. Iminka waxa aanu ku kalsoonnahay inay maraakiibtu imaanayso oo ay dekaddu si rasmi ah shaqadeeda u bilaabayso.
Shipping line will come, so we are building the quay walls.
Mary Harper ayaa wax cajiiba ku tilmaantay suurtagalnimada saxiixa heshiiska noocan ah ee maalgashiga dekada Berbera, kaasoo shirkad sidan u weynay hantida intaa le ku aamintay dal aan la aqoonsanayn.
Maalgashiga shirkadda DP World ee dekada Berbera waa wax weyn runtii. Berberi waa meel muhiim ah, waana meel xoolaha nool iyo waxyaabo kale laga dhoofiyo. Marka maalgelintani wax weyn bay u taraysaa dekadda, waxaana arrin xiise le ah in shirkad weyn oo dunida laga yaqaana ay diyaariso oo ay ku dhiirato heshiiskan oo kale, isla markaana ay sidan oo dhan u aaminto dal aan ku jirin liiska dalalka Qaramada Midoobay.
Axmed Cusmaan Geelle waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka kooban ee aadka u fahamsan sida maalgashiga sharikadaha caalamiga ah looga hirgeliyo dalka. Waxa uu Somaliland keenay wax soo saarka warshada Coca Cola, isaga oo sidoo kalena qeyb ka ah shirkadda nidaamka waaridida shixnadaha maraakiibta ee Maersk iyo shirkadda kale ee qaadista alaabooyinka ee DHL. Waxa uu aaminsan yahay in maalgashiga dekada Berbera ee shirkadda DP World ay dalka ka dhigi karto mid leh shabakad dhaqaale oo ganacsi caalami ah.
Somaliland nasiib ayay u heshay in shirkadda caalamiga ee DP World ay ka howlgasho Berbera. Waa shirkad tayo leh oo ka howlgasho in ka badan 70 dekedood oo caalami ah. Waa ta koowaad ee dunida shirkadani, waana nasiib wanaagsan in maanta Berberana ay ka shaqaynayaan. Waa inaanu helno kaabayaal muhiim ah, waa inaanu dhisnaa wadooyinka, railway-yo, dhisnaa airport-o waaweyn, laakiin waxaas oo dhan dekada ayaa ugu horeynaysa. Marka aanu dekad casri ah helno, waxa kale oo dhammina way iska soo raacayaan.
Ganacsatada iyo aqoon-yahanka kale ee dalka waxtarka kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Axmed, ganacsadaha sanadkii 2019 ku guuleystay bilada Black British Business Award oo dadka madow ee ganacsiga Ingiriiska saameynta ku yeesha loogu codeeyo laguna abaalmariyo. Waxaana uu Somaliland keenay oo kale mashruuc foundation ah oo adduun gaadhaya nus bilyan dollarka Maraykanka uu ku maalgelinayo waxbarashada iyo caafimaadka.
I think the focus for Somaliland is to demonstrate to
Waxaan u malaynayaa waxyaabaha muhiimka ah ee Somaliland diiradda saareysa ay tahay in dunida inteeda kale, gaar ahaan Afrika, la tuso inay Somaliland ay ku duwan yihiin sheekooyin guulo ah iyo waxyaabo badan oo dadka Afrikaanka ahi qabsadeen iyagoo aan naysal u ahayn deeqo iyo gacanqabasho caalami ah. Waxtarka aanu qeybta ka nahay in la maalgeliyo dalka, waxyaabo badan oo dhaqaale ah in la geliyo, waxyaabo weliba ku taxalluqa wixii aanu 10kii sane ee ugu dambeeyey aanu ka baranay ganacsiga, gaar ahaan dhismaha shirkadaha caalamiga ah, tiknolojiyadda iyo in da'yarta la dhiirigeliyo oo awoodda la saaro ganacsiyada gaarka ah loo leeyahay oo hogaaminayo dhaqaalaha ayaa ka mid ah himilooyinkayaga.
Private sector led economy.
Dariiqan ay Somaliland u martay dadaalka aqoonsi raadinta waxa uu u baahan yahay in awoodda la saaro heshiisyada maalgashiga siyaasadeed, si la mid ah maalgelinta shirkadda DP World heshiiskeedii ee ay Berbera ku sameynaysay maalgashiga, oo ahaa mid ka mid ah heshiisyada siyaasiga ah ee koboca dhaqaalaha iyo kaabayaasha ah. Waxaana heshiiskaasi uu ahaa midhihii madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.